بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الكناية. Halkan waxaan ka gelaynaa qeybtii bayaanka aan ku soo jirnay, qeybtii ugu dambeysay ayaanu ka gelaynaa. Qeybtii ugu dambeysay ayaanu ka gelaynaa waa kinaayadii way. Alkinaaya ayuu inta nagu barayaa. Wuxuu yidhi musanifka: idaa qulta hiya baciidatu mahwa alqurti aw hada tacaamu ta'kulu asaabicaka idaa طacimtahu aw huwa kahiiru alramaadi fahuwa kinaayat can muraadin lam tusarix bihi, walaakinahu mafhuumu min allafdi calaa wajhi alluzuum. Faاlأwalu kinaayat can tuuli alcunuq, waالthaani kinaayat can xalaawati altacaami waladatihi, waالthaalithu kinaayat can alkaram. Wuxuu yidhi musanifka kinaayadii ayuu rabaa inuuna baro. Marka hadal iska kooban oo dhib yar ayuu amhilada soo hormariyo noo keenay. Markuu mithaalkii sheegay buu haddana qaabka ay kinaayada u tahay ayuu noo sheegay. Wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad tiraahdo adigoo gabar ammaanayo, gabar baad ammaanaysaa, waxaad leedahay hiya baciidatu mahwa alqurti. Baciidatu mahwa alqurti. Alqurtu waxaa la yidhaahdaa dhagaha ay dumarku labistaan ee dahabka iyo fidada iyo waxa lamidka ah ay dhagaha gashtaan ayaa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxa weeye gabadhii waa baciidatu mahwa alqurti, mahwihiisa meesha uu ku hoobanayo, dhagaha meesha ay ku hoobtaan baa aada u dheer, waa fog tahay buu leeyahay. Hadalkaa fiiri, yacni waxaa la yidhaahdaa alqurtu, waxaa loo jeedaa mahwa alqurdiga, waxaa loo jeedaa yacni almasaafa min shaxmati aluduni ila alkatifi, masaafada u dhaxayso dhegta meesheedaan dahabka ay dumarku surtaan, shaxmigaa maarata meeshaa yartahay carjawda ah ilaa garabka laga gaaro ayaa loo jeedaa, raaraciisii wey. Marka waa fog tahay macnaheedu waa maxay? Waa luqun dheer tahay wey gabadhii, soo maha? Markii la yidhaha aad bay u dheer tahay meeshii ay dhagaha ku raaracsanayeen maaragtay, yacni ba aad u dheer marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa gabar qoor dheer weeye. Ow amase waxaad leedahay buu yidhi, haddii aad tiraahdo haada atacaamu ta'kulu asaabicaka, cunadan cunno macaan baad cuntay maalan, cunnada markii macaaneed aada cuntay ayaa waxaa leedahay kani haada acaamu, cunadan yacni macaankeeda ta'kul asaabicak, farahaada inaad cunto, farahaadaad cunaysaa wey. Goormaad odhanay? Idaa tacimtahu, markaad cunto. Yacni farahaad leefaysaa macaankii adigoo weli u baahan bay cunadii kaa dhammaani. Waa iyadana waa kinaaya la yidhaahdaa. Kinaaya wuxuu kaga kinaayoonayaa cunadan macaankeeda ilaa farahaada aada dhuuqdo ama farahaada aada cuntay ay ku gaarsiini. Aw amase inaad tidhaahdo huwa kathiiru ramaadi, hebel ninka la yidhaahdaa dambaskiisu aad buu u badan yahay, waa dambas badan yahay. Yacni kathiiru ramaad, ramaadka waxa weeye yacni markii dambaska uu bato, dambas badan xaggee ka yimaadaa? Gubitaan badan, qoryo badan oo la gubuu ka yimaadaa, soo ma? Qoryo badan markaa gubtana maxaa ka dhalanayo? Wax badan oo abqi, kathratu tabkhi baa ka dhalanaya. Karis cunno badan in meesha lagu kariyey, cunno badan karinteeda ayaa meesha ka dhalanayso. Cunno badan markii la kariyana maxaa ka ratib maayo? Marti fara badan inay kuu joogto. Marka qofka marti fara badan maalin walba intaasoo cunnaha waqti walba u karinayo, waxaa weeye waa qof sakhi ah oo deeqsi ah waay.
Waa karam ayay tusinaysaa, hadalkaa tustusayaa weya. Hebel waa kaiiru ramaad marka la yidhaahdo, dambaskiisu waa badan yahay, bimacnaa waa karamkiisaa badan waaye, deeqsinimadiisii ayaa badan, waana deeqsiyo weeyaan, saasay noqonaysaa. Intaa saddexdaa miithaalun kuusoo sheegay buu yidhi, fa huwa kinaayatun, waxaa looga kinaayoodaa, waa kinaayo wey, bimacnaa qarin waaye, can muraadin, hadal muraad iyo dan ayaa looga kinaayoodaa, lam tusarix bihi, aadan caddaynin. Muraad baad leedahay, muraadkaadi ma caddaynaysid, laakiin wax laasimkiisii baad bannaanka keenaysaa ood caddayni weeyaan. Walaakinahu muraadkii oo aadan caddaynin, dantii aadan lahaydoodan caddaynin, mafhuumun min allafdi calaa wajhi luzuum, lafdiga laftiisii aad ku dhawaaqday ayaa laga garanaya, laga fahmayaa, oo ah calaa wajhi luzuum, wixii ka dhalanayey hadalkan wuxuu keensanayey ayaa durbadiiba aad fahmaysaa weeyaan. Kinaaya marka taasaa loo jeedaa buu leeyahay. Markaasuu kii hore kuu soo qaaday, hiya baciidatu mahwa alqurdi, meesha aad tidhi, falwalu midka hore oo gabadhan maaragtay dhegedhegaheedii raaracoodii iyo meeshay ku maaragtay ay yacni ku raaraceen ayaa fog markaad leedahay, waa kinaayatun can tuuli alcunuq, waa luqun dheertaa gabadhan weeyaan ayaa looga kinaayoodaa. Wathaani, kan labaad oo raashinka cunada macaan uu ka hadlayana, waa kinaayatun can xalaawati aطacaami wa ladatihi, wuxuu kinaayo ka yahay cunadii macaankeedii aada cunaysay, yani ayuu kinaaye ka yahay wey, dhadhanka macaanay leedahay ayuu kinaaye ka yahay. Kan saddexaad oo ahaa kaiiru huwa kaiiru ramaadi aad tirina, waa kinaayatun cala alkaram, deeqsinimo ayay kinaaye ka tahay. Marka halkan baabulkinaaye musanifka si sahlan oo dhib yar ayuu usoo bandhigay. Kinaayada si sahlan oo dhib yar ayuu usoo bandhigay. Horta kinaaya maxaa la yidhaahdaa xagga luqada iyo xagga istilaaxa? Tacriifteedu waa maxay? Kinaaya waxaa la yidhahdaa xagga tacriifta tarku tasriixi bishayin, shay caddayntii in la caddeeyo, la qayaxo, yacni inaad ka tagto shayga intaad bannaanka soo dhigi caddayn lahayd yaad ka tegaysaa, ma caddaynaysid. Maxaa yeelay ficilka kinaaya waa masdar waay. Masdarkaas xaggee laga soo qaatay? Min kanantu bikada can kada, kan ayaan kan kaga kinaayooday ayaad odhani idaa tarakta tasriixa, markaad inaad caddayso a ka tagto, inaad caddayso markaad ka tagto baad dhihi kanantu kada, kanantu bikada can kada, kanaan kan kaga kinaayooday. Waa maal hadda fiiri, meeshuu dhihi lahaa gabadhu waa qoor dheer tahay, meeshuu dhihi lahaa ammaan, ilaa gabdhuhu markay luqun dheer yihiin gabadha qoorta dheer leh quruxday ku tiriyaan, maaragtay naagta qoorta dheer waa qof jamaal iyo qurux leh bay ku tilmaamaan. Marka meeshuu dhihi lahaa ayuu inta iska daayey ayuu wuxuu yidhi dhagaha dhegadhegaheeda meesha lagu xirtaahi dhegta ayaa masaafadeedu dheer tahayoo raariceedaa dheer wey. Marka macnaheedu waa maxay? Waa luqun dheer tahay meeshuu dhihi lahaabuu kan kaga kinaayooday. Lafdigii marka baciidatu mahwa alqurd markaad tidhaahdo waad fahmi inuu u jeedo luqun dheer bay leedahay. Gabaygaas waxaa iska leh nin la yidhaahdo Cumar ibnu Abi Rabiica oo maxbuubadiisa saaxiibadiisa uu jeclaayo Hinde la yidhaahdo ayuu ammaanayay. Waa beyt gabay ah uu ka soo qaatay hadalkan. Wuxuu leeyahay baciidatu mahwa alqurdi ima linawfalin abuuhaa wa ima cabdu shamsin wa haashimin. Baciidatu mahwa alqurdi, gabadhan waa mid luqun dheer, imaa linawfalin, inuu linawfal uu yahay abuuha aabbaheed inuu yahay, wa imaa cabdishamsin wa haashimin, ama reer bani Cabdishamsi, Cabdishamsi gabaruu dhalay iyo Haashim gabadhiisu aabbo u yahay. Laba saddexdaas unbay midkeed tahay. Macnaha gabadh uu nasab fiican iyo ku ammaanayo weeyaan, iyo qurux uu ku ammaanayo. Beytkaasuu yidhi waa Cumar ibn Abi Rabiica ayaa la yidhahdaa, gabadha Hinde la yidhaha sifaynaya weeyaan. Marka mahwa alqurad, mahwa alqurti, sidaan soo sheegnay waxaa weeye waa masaafadaas dheer.
Masaafada u dhaxayso dhegta baruurteedan hoose ilaa garabka laga soo gaaro, masaafada luqunteedii ayuu ishaarayaa. Marka wuxuu ka leexday meeshii uu dhihi lahaa fahiya tawiilatu alcunuqi, waa gabar luqun dheer meeshii uu dhihi lahaa ayuu ka leexday tasriixii caddayntii, markaasuu sifadan oo kinaayada oo baciidatu mahwa alqurdi u leexday weeyaan. Xagga lafdiga waa tasriixa oo laga tago, xagga yacni luqada kinaayo waxa waa caddayntii oo aad ka tagtaa la yidhaahdaa, aadan warkii qayaxin. Istilaaxa maxaa la yidhaahdaa? Istilaaxa waxaa loo yaqaanaa lafdun uriida bihi laazimu macnaahu maca jawaazi iraadati dalika almacnaa. Waa lafdi uriida bihi loola jeedo laazimu macnaahu, macnihiis waxa ka dhalanaya loola jeedaa, isaga ma aha, waxa ka dhalanaya baa loola jeedaa, laakiin maca jawaazi iraadati dalika almacnaa, macnihii dhalanaya laftiisana waa loola jeedi karaa, iyadoo loo yacni la doonayana labadaba way kulminaysaa weeyaan, labadaba waa dhihi kartaa. Oo maalan yacni waxa weeye markuu yidhi baciidatu mahwa alqurdi, markuu yidhi waa luqun dheer tahay way noqon kartaa, qoorteedaa dheer way noqon kartaa, yacni kinaayadaanna waa noqon kartaa weeye, labadaba sidoo kale u jeedaa weye. Calaa kulli xaalin yani istilaaxa macnahaas waa la yidhaha lafdun uriida bihi laazimu macnaahu maca jawaazi iraadati dalika almacnaa. Cibaaro kale markii lagu fiiriyo u dhow oo ayada la mida, culammadu waxay ka cabiraan, bacd shuraax waxay ka cabiraan ay yidhaahdaan waxa weeye allafdu almutlaqu limacnaahu maca qariinatin gayri maanicatin min iraadati almacna alasli. Waxa weeye waa lafdi macnihiisa lagu sheegay ayadoo ay jirto qariino wax ku tusinaayo oo aan diideynin in macnihii asalkaa loola jeedo laftiisii aan diideynin, qariina hayra maanica. Halkaas marka wuxuu kinaayada iyo majaaska farqiga u dhaxeeyo ayaad garan kartaa. Majaaska waxaa la yidhaahdaa farqiga u dhexeeya alkinaaya, alfarqu bayna alkinaayati walmajaaz. Majaaska sidaa soo marnay laabudda in la helo qariina ku tusinayso in macnihii asalka ahaa inaan loo jeedin kutusayso weeyaan, macnihii asalka ah inaan loo jeedin. Oo markaad tidhaahdid ra'aytu asadan yakhtubu, markaad tidhaahdo soo uma jeedid, waa majaaz, waa libaax khudbo akhrinayaan arkay. Yah, ra'aytu asadan yarmi markaad tidhaahdo qariinaa jirto, ramyigan qariinada waxay kutusaysaa macnihii asalka ahaa ee asadka ahaa ee xayawaanka muftariska inaanan loola jeedinay kutusinaysaa weyaan. Marka majaaska aslan waa inay qariina maanica min iraadati almacna alasli ay meesha joogto, waa majaaz waa. Ama kinaayada labadaba suuragal, qariinadii yani waxaa bannaan macnihii asalkaa inaa ujeedo, khayrkiisna inaa ujeedo, labadaba way noqon kartaa weeyaan, labadaba way noqon kartaa. Taa waay. Maalan tusaale ahaan xadiidka Caaisha radi allahu canha ay tiri markay nebiga ka hadlayso calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe Ramadaan markii la gaaro, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu, sooma ahayn? Yani markii tobanka dambe la gaaro shadda mi'zarahu. Mi'zar maxaa la yidhahda asal ahaan? Waa hoosguntiga aa qabto, dharkaada hoos aa ka xirato wey, dhexda aa ku xirato, hoosguntigaada wey. Shadda mi'zarahu marka la yidhaahdo waxay ictimaashaa kinaaya way noqotaa, waa kinaaya waa la yidhaahdaa. Maxay kinaaye ka tahay? Laba macnaba waa lagu sheegaa. Inay kinaaya can alijtihaadi cala aaca ay tahay, oo qofkan daacadii yani alijtihaadu fi aaca inay noqoto, aad buu u dadaali jiray, cibaadadu ku dadaali jiray way noqotaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa alictizaalu can annisaa, haweenkiisii Ilaahay u baneeyey oo habeenkii weliba maaragtay habeenka Ramadaanku uu yahay habeennimadii ay u bannaaneyd inuu yani dumarkiisa la seexdo buu ka tegi jiray, farow ka qaadi jiray oo ka fogaan jiray oo cibaado u tafaruqi jiray. Macnahaas waa kinaaya la yidhahda. In wuxuu ixtimaali karaa shadda mi'zar in macnihii asalka ah loo jeedo, maradiisu dhexda ku xirtana waa dhici karta in la yidhahdo maradaada dhexda ku xiratay, ayadana waa suuragal. Marka sidaa darteed majaaska Iyo maxaa la yidhaahdaa kinaayada, farqigaasaa u dhaxeeyo. Kinaayada labadaba way ku dhici kartaa, in macnihii asalkaa loola jeedo iyo inaan macnihii asalkaa loola jeedin. Laakiin majaazku waa in macnihii asalkaa aanan marna loola jeedin baa la rabaa weeyaan. Tusaalaha uu musanifka hadda noo dhigoo kale, yani tusaalaha uu noo dhigoo la yidhi maalan uu leeyahay kaiiru ramaad, kaiiru ramaad markaa tidhahda hebel fulaan waa kaiiru ramaadi, dambaskiisaa badan markaa leedahay, waxaa le waa kinaaya can ilkaram, deeqsinimadiisii bay tusinaysaa ay kinaaye ka tahay weeyaan. Lianna karat ramaad waxaa la yidhaha daliilu calaa karati abki, wa karat abki daliilu calaa karati duyuuf, wa karat duyuufi daliilu calaa annahu sakiy. Soo maha? Waxay tusaysaa yacni kinaaye ka tahay dambas badan haddaa aragto, dab badan oo la shiday, qoryo badan oo meesha lagu gubay ku tusi, qoryaha badan in raashin badan lagu kariyey ku tusi, raashinkaana dad badan inay wada cuneen oo duyuuf badan iyo marti badan ay cuntay ku tusi. Sida marka qofka martidaa badan martisoorayo inuu deeqsi yahay bay ayana ku tusaysaa weeyaan. Marka iskaga soo gaabsato tiraahdo fulaanun kaiiru ramaad, bimacnaa waa saaxibu karam, saaxib aljuud wasakhaa weeyaan. Wuu noo keeni doonaa shaarixa, yani waxa weeyaan nin la yidhaahdo Ziyaad ibn alacjam ayaa wuxuu ammaanayaa nin la yidhaahdo ibn alxashraj, nin la yidhaahdo Xashraj ayuu ammaanaya. Cabdullaahi ibn Xashraj waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibn alxashraj ibn alashhab, waa nin amiir ahaa oo min saadaati Qays qabiilka la yidhaahda ka mid ahaa, Naysaabuur iyo Khuraasaan iyo dhulkaasoo dhan mar madax ka ahaan jiray buu ammaanaya. Waxaa ammaanaya Ziyaad ibn alacjam ayaa ammaanaya. Wuxuu yidhi: ina almuru'ata walsamaaxata wاnnada fii qubatin duribat cala bni alxashraji. Wuxuu leeyahay muru'adii, yani waxa waaye waa waxa xuno iska ilaaliso muru'ada, wanaaggana aad ku sifowda baa la yidhaahdaa. Meelihii ceebu kaaga imaanaysa iska ilaaliso, qofkaasaa muru'a la yidhahda, saaxib almuru'a baa la yidhahda. Iyo samaaxadii, yani maaragtay samaaxa, qof saamaxid badan, iyo nadaa oo cadiyadii ah, intuba wuxuu yidhi waxay ku sugan yihiin fii qubatin, qubad. Qubadda waxaa la yidhahda meesha masaajidka hadda meeshan daloosho kale korkeedaga qubbaa la yidhahdaa, daloolkan korkayga ah qubadaasi ku sugan tahoo duribat cala bni alxashraji, ninka Cabdullaahi bni Xashraj la yidhaahdo dushiisa lagu duldhisay ayay ku sugan tahay. Marka wuxuu kulmiyey musanifka, yani shaacirkaas wuxuu kulmiyey saddex sifo: sifatu asamaax, sifatu almuru'a, sifatu nada. Laakiin muxuu ku kulmiyey? Qubadii buu saaray, qubadii buu saaray. Marka muraadka looma jeedo qubadee, saaxibkeedaa loo jeedaa, qubada lafteeda maahee, qofkii ay qubada hoostiisa ay joogto Ibnu Xashraj ahaa ayay Cabdullahi ibnu Xashraj buu ku ammaanayaa weeyaan. Waxaa la mid a haddii aad tidhaahdo fulaanu almajdu bayna thawbayhi, hebel sharafta waxa waa labadiisa mare dhexdooda ku jirta. Yacni laba maray qaadan jireen, go' kore iyo mare hoos hoos laga xirto iyo go' kore. Marka bayna thawbayhi markaa tidhaha labadiisa maro ku dhex jiraa, ma thawbeynka miyaa loo jeedaa majdiga? Maya, saaxibkeeda loo jeeda ku dhex jira weeyaan. Markaad tidhaahdo alkaramu bayna burdayhi baa la mid ah, cadiyadii iyo karamkii iyo deeqsinimadii labadiisa go' dhexdeeday ku sugnaatay. Labada go' asaga ku dhex jiro, qofkii ku dhex jiray baa loo jeedaaye, ma ahan isagii. Sida aan markaan aqsaamta joogno aan ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo weeyaan. Faa'iidada marka ay leedahay kinaayada, faa'iidadeedu maxaa ka mid ah? Faa'iidat alkinaaya, kinaayada faa'iidada maxaa laga faa'iidaa? Waxaa la yidhaahdaa tustakhdamu liltagطiyati waltacmiya fii cadami dikri alashyaa alatii laa yuraadu biha, laa yuraadu altasriixu biha. Soo ma jeed? Waxaa weeye waxaa loo adeegsadaa inaad daboosho, qariso oo dadka ka indha tirto shay adiga aad inaad sheegta caddayntiisa aadan doonaynin, inaad caddayso aanan doonayn ayaa la yidhaahdaa. Yacni tawriyadu ka agdhow yahay kinaayada. Waa wixii hadda aan inta hadda aan soo tirinay oo kale weeyaan. Marka kinaayada waxaa la yidhaahdaa aslan majaaz Iyo kinaaya hadda maraynaa. Majaaz marka la yidhaahdo iyo xaqiiqa ka soo horjeeda, soo maha? Almajaaz waa did alxaqiiqa. Xaqiiqada iyo majaaska yaa sariixsan, yaa baliiqsan? Xagga balaaqada kee ku dheer? Waxaa balaaqada ku dheer majaaska. Waxaa la yidhaha almajaazu ablaqu min alxaqiiqa la yidhahdaa. Xaqiiqada isaga ka baliiqsan markii luqada lagaga hadlayo. Sidoo kaleeto kinaaya cagsigeeda waa tasriix waay. Waalkinaayatu ablaq min atasriixi. Adoo kinaayo heli karo inaad wixii caddayso waxaa ka fiican inaad kinaayooto xagga balaaqa ahaan, taasaa kuu fiican, saasay leeyihiin. Kinaayada waa la qaybiyaa, saddex qaybood baa laga dhigaa, saddex qaybood baa u qaybiyaa. Kinaayatun can sifa, sheekheenu waa iska ishaaraya laakiin ma tataabanayo, kutubaha kale ayay ku caddeeyaan, laakiin iska ogaana bilmacluumiya. Kinaaya can sifa, kan labaadna waa kinaaya can ilmawsuuf, kan saddexaadna waa kinaaya can nisba baa la yidhahdaa. Saddexdaasa loo kala qaadaa. Kinaaya can sifa maxay tahay? Yani sifo tilmaam waay, tilmaamaad ka kinaayoonaysaa oo aadan inaad tasriixiso aadan doonayn, inaad caddayso aadan doonaynin. Kinaaya can sifa waxaa la yidhaahdaa waa midda allatii yutlabu biha nafsu sifa, sifada nafteedii ayaa maaragtay la dalbayaa. Sifadana waxaa loo jeeda waa sifaadka macnawiga ah wey, sifa macnawiya. Maalan qofa waxaa rabtaa inaad tilmaamto cadiyo iyo deeqsinimo, aljuud waalkaram ayaad ku amaan ku sheegaysaa, shajaaca ku sheegaysaa, yacni waxaa ku sheegaysaa ama bukli baad qof ku sheegay inuu bakhiil yahay, ama fulinimaad ku sheegi oo jubni ah, ama qubxi iyo xumaan ayaad ku sheegi. Kaasoo kale sifada nafteeda loo jeedaa. Maalan waa ku hadda aan soo marno, wax kale maaha. Fulaanun kaiiru ramaadi markaad tidhaahdo, kaiiru ramaad, yacni sifadu waa waxaa u jeedaa waa kinaaya can sifa. Maxaa yeelay deeqsinimadii way wax laga kinaayoonayo, sifadii deeqsinimada ahayd ayaa laga kinaayoonaya. Markaad tidhahdo fulaanun kaiiru ramaad, maxay tahay? Waa kinaaya can ilkaram waaljuudi waasakhaa, deeqsinimo ayay u tahay wey. Waxaa la mida baciidatu mahwa alqurtid hadda aan soo marnay, waa kinaaya can tuuli alcunuq, soo ma jeedid? Luqunteedo dheer, kinaaya can tuuli jiidi baa la yidhaha walcunuqi. Haddaad tidhahda maalan fulaanun cariid lwisaada, miday barkintiisu ballaaran tahay wey, waa barkin ballaaran yahay. Yacni waxa waaye carabta waa qoor weyn tahay iyo barkintaadaa weyn iyo macnaheedu waxa waaye doqon baa tahay wey, ninka qoorta ballaaran oo qoorta weyn, yacni cariid alcunuq baa la yidhaha loo jeedaa. Marka meeshaad dhihi lahayd yacni doqon baa tahay oo maaragtay nin eberahaa tahay, meeshaad dhihi lahayd baa waxaa leedaha waa yacni cariid alwisaada, waa barkin weyn yahay, barkin ballaaran buu leeyahay. Saas oo kale balaahaday kugu tilmaamaan iyo doqonnimada wey. Marka taasoo kale waa sifadii nafteedii ayaa laga kinaayoonaya, sifadii baa laga kinaayooni wey. Marka yani meeshaad dhihi lahayd hebel waa deeqsi ayaad kaiiru ramaad, sifadii waa sooma jeedin, yani taasaad arkaysaa. Kaa waa qeybta koobaad waa. Qeybta labaad waa kinaaya can ilmawsuuf, daatadii nafteedii laga kinaayoonayo, waa daatada mawsuufka, qofka shayga la ammaanayo ama laga kinaayoonaya loo jeeda, daatadii nafteedii waa waxa la tilmaamaya wey. Sida maalan nin baa tilmaamaysaa, yani maarata haween baa tilmaamaysaa, magaalaa tilmaamaysaa, dayax baa tilmaamaysaa, qalbi baa tilmaamaysaa, caqli baa tilmaamay. Daataa la yidhaha, daato wax la taaban karo ayaad aad yani maaragtay aad ka kinaayoonay. Marka taa markaas mawsuufka sifadii baa la sheegi, laakiin mawsuufkaa loo jeedaa, mawsuufka lama sheegaya, sifadii baa la sheegaya, laakiin mawsuufka ayaa loola jeedaa weeyaan. Oo maalan markaad tidhaahdid sida muxuu ahaa ay kutubta maalan waxay yidhaahdeen mawtin arucbi baa leedahay, mawtin alxiqdi, mawtin aladgaan, mawtin alkitmaan, waxaasoo dhan waa kinaaya can alqalbi baa la yidhahdaa. Meesha xiqdiga waa halkan, qalbiga waa xaasidnimada qalbiga lagu qarsaday xiqdiga, rucbiga wuxuu ka dhacaa qalbiga, soo ma jeedin? Adqaan waa jamcu diqnin, wuxuu ka dhacaa qalbiga xiqdiga. Kitmaan waxa qalbiga wax lagu qariyaa. Marka sifadii Ayaa tilmaami, laakiin mawsuufkii baad ujeedaa, daatadii nafteedii ayaad ka kinaayoonaysaa weya. Wuxuu yidhahdaa maalan: addaaribiina bikulli abyada mikhdamin wاطaaciniina majaamica aladgaani bay dheheen. Addaaribiina ama alطaaciniina kuwa garaaco, bikulli abyada mikhdamin, seef kasta oo wax jarto, yacni mid dadku garaacayo. Alطaaciniina majaamica aladgaani, warankana ku duro, ku mudo majaamic aladgaan. Hadda majaamic aladgaan meeshuu dhihi lahaa alطaaciniina, yani alqalba meeshuu dhihi lahaa, qalbigii inta ka leexday ayuu yihi majaamic aladgaan. Diqdiga meeshu iyo xiqdiga meeshu ku kulmo, yani qalbigiibaa waranka lala dhacaa oo kale ka wadaa weya. Maala hadda haddaad tidhaahdid maa takalama fulaanu, yani maa qaala binti shafa, binti shafa, yani hadda fiiri, binti shafa waa kinaaya la yidhahda can ilkelima. Halba ma uusan oran, waxuu sheegay lama arko, kelimadna ma uusan dhihin, meesha ka dhelay binti shafa baa leedahay, saasoo kale, saasoo kale weya. Marka kaana waxaa la yidhaha waa kinaaya can mawsuuf waay. Kinaaya can nisba waxaa weeye waa yani waxaa loo jeedaa kinaaya can nisba waxaa la yidhaahdaa waa ihbaatu amrin aw nafyihi. Arrinaad sugaysaa ama diidi, arrin baad ama sugi ama diideysaa. Markaasaa waxaad caddaynaysaa ya sifadii iyo mawsuufkii labadaba isla caddaynaysaa, labadii ba isla sheegaysaa, sifadii mawsuufkii baad sheegi, laakiin sifadii lama siinayo mawsuufkii mubaasharatan, si toos ah sifadii mawsuufkii tilmaamtii ou lahaa qofkii la tilmaamayay si toosa mubaashira loo siin maayo, laakiin shay ku xiran ayaa la siinaya. Waxaan u malaynaya in lii fahmay. Nisbada waxa weeye waa arrin arrin loo sugo ama arrin arrin loo diido. Waxaa la sheegi sifadii mawsuufkiiba waa la wada sheegi, laakiin markii la sheego tilmaamtii oo sifadii ahayd toos mawsuufkii looma siinaayo, laakiin shay ku xiran ayada mawsuufka ku tacalluqo ka la tilmaamaya shay ku xiran ayaa maaragtay lagu tilmaamaya weeyaan, yaa lagu tilmaamay. Maalan waa beytka hadda aan tirinaynoo kale: ina almuru'ata waالsamaaxata waannadaa fii qubatin duribat cala bni alxashraji ayaa nidhi. Hadda meeshaas meeqou sheegay? Saddex tilmaamood buu sheegay, saddex sifou sheegay. Sifada uu sheegay waa maxay? Almuru'a, asamaaxa, annadaau, alcatiya ah. Saddexdaasuu sheegay. Saddexdii yacni waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay inay qubadii ku sugan tahay, qubadii, qubada meeshaa kore ayay ku sugan tahay, laakiin ma qubadaa iska leh? Maya, qubadaasi waxay ku xiran tahay oy ku tilmaaman tahay Ibnulxashraj ayaa loo jeedaa weeyaan, Ibnulxashraj baa loo jeedaa. Marka waa shay tatacallaqu ila qubada madaxda iyo dadka lamidka ah ayaa loo dhisaayo iska leh, dadka madaxda ayay u samayn jireen. Marka qubadaasay ku sugan tahay marka la yidhaahdo, macnaheeda muraadka uu leeyahay waxa weeye yani sifadii Ibnulxashraj baa iska leh, saasoo kale u jeeda. Waxaa la mida beyt uu musanifka noo keeni doono: alyumnu yatbacu dillahu, wuxuu yidhi, waalmajdu yamshi fii rikaabi. Alyumnu, yumniga waxa weeye dee waa barakada iyo khayrka faraha badan wey, yaa wuxuu raacaa wanaagga yumniga iyo maaragtay waxa khayrka barakadu waxay raacdaa yatbacu dillahu, dilliga hooskii fulaan hooskiisii ayaaba dilliga ayay raacdaaba yumnigii iyo barakadii ay raacaysaa wey. Sharaftana walmajdu yamshi fii rikaabihi, yani wax hadba wuxuu saaran yahay maaragtay rakbigiisa, jamaacadiisa ayaa waxaa la socdo majdigii sharaftii la socoto, saasuu leeyahay musanifka. Marka fiiri, yani wuxuu nisbeeyey yumnigii oo barakadii ah iyo khayrkii wanaaggii ayuu hooskii ayuu ku tilmaamay, hoosku ku tilmaamay, dilligii ku tilmaamay. Majdigiina wuxuu inuu rikaabkii leeyahay ku tilmaamay. Marka labaduba waxa weeyaan waa mutacalliqaat almawsuufa la yidhaahdaa, mutacalliqaat almawsuuf, shaygii mawsuufka ahaa wax ku xiran wey. Qofkan ninkan la tilmaamayo ayaa sharaftana iska leh, barakadana iska leh wey, saasaa loo jeedaa. Laakiin dilligu ma laha, lianna dilligay hooska Waxa hadba meesha aaddo unbuu kula socona, khayrka adig kula socdo wey. Hooska waa hooskiisa, miyuu ka haraya? Maya. Haddii qorax soo baxda ama iftiin jiro, hooskaada aduu kula soconaya mar walbaba wey. Saasuu u jeedaa weeyaan. Marka kinaayada saddexdaas ayay musan u qaybiyaan culummadu weeyaan. Waa iska akrinaynaa marka. Aliidaaxu, musanifka uu noo caddeeyey, taa hore waa soo sharaxna, waan aragnay, soo maahin? Wuxuu leeyahay aliidaaxu: ittafaqa albulagaau, dadkii asxaabu lbalaaga ahaa, albulagaa, asxaabu lbalaaga baa loo jeedaa, waxay isku waafaqeen calaa ana alkinaayata, kinaayadii, ablaqu min atasriixi, sida majaaskuba ablaqu min alxaqiiqa oo uga baliiqsan yahay, inuu ka balaaqo badan yahay ayay sheegaan. Wa hiya kinaayaduna tushbihu lmajaaz, majaaskay shaabahdaa, laakiin ilaa ana almajaaza, waxay ku kala duwan yihin buu kuu sheegi, way shaabahdaa, laakiin majaasku buu yidhi yumnacu minhu iraadat lmacna alasli, waxaa loo diidaa macnihii asalkaa in loo jeedo. Majaaska waa laga manciyaa, ila macnaha asalkii looma jeedo shayga majaaziga unbaa loo jeedaa weeyaan, lanna qariino kaa reebaysa meeshay taallo wey. Laakiin walkinaayatu, kinaayadu, laa yumnacu fiiha hubuutu lmacna alasli, labadaba ku bannaan tahay, macnihii asligaa ula jeed ama macnihii hayr almacna alaslina labadaba ku tilmaam, lagama reebo fiiha dhexdeeda hubuutu lmacna alasli, macnihii asalka ahaa sugnaanshihiisii lagama reebo iyada. Alaa taraa, waad aragtaa, soo maaha? Soo ma aragtid wey, annaka xiina taquulu, markaad adigu odhanayso, adigu markaad odhanayso fulaanu waasicu sadri, hebel ninka la yidhaahdaa waa xabad waasaco, xabad ballaaran buu leeyahay. Haddaad tidhaha fulaanu waasicu sadri, waa kinaayada kuu sheegayaaye, kinaayatun can sabrihi wa xilmihi bay noqotaa. Waa nin dulqaad badan oo sabir badan, saasoo kale waasica sadri wey, yacnii sadrigii xabadkiisii baa weyn, qalbigiisaa waasaca, macnaha waxa waa nin sabir badan oo dulqaad badan weeyaan. Annahu yumkin, waxaa suuragal ah haddana an yakuuna inuu noqdo waasica sadri xaqiiqatan, nin xabad weyn inuu noqdona waa suuragal, nina uma diidaayo, ilaa dadku isku feero ma isku xabad maa, midna waa xabad yarya, midna waa feero weyn yahay. Inuu xabad weyn yahayna baciid maa, kelimadda waa noqon kartaa wey. Wakadalika kaa waxaa la mida xiina taquulu, markaa odhanayso kinaayatan can karamihi, deeqsinimadiisa marka qofka ka hadlaysa, huwa kaiiru ramaadi baad dhihi, waa nin dambaskiisu badan yahay wey. Wa ama almajaazu, laakiin majaaska falaa yasixu fiihi, dhexdiisa ma ansaxayo iraadat lmacna alasli mutlaqan, macnihii asalka in loo jeedo duuduub ahaanbad totally marna ma aqbalayo wey. Fa fii naxwi khataba bina alyowma baxrun, kuu tusaale waxay ku kala farqisan yihiin weli kuu wadaa. Haddaad tidhaahdo khataba bina alyowma baxrun, bad baa noo khudbeeyey, laa yasixu, ma ansaxayo an yuraada macnaahu alasli. Ma badda inta kuu timaada biyihii ma adi khudba ku akhrinayo? Maya. Macnaha asalka inaan loola jeedin oo kinaayada uu ku khilaafsan yahay bay kutusaysaa weeyaan. Ee waxaa baxrigan waa nin caalima oo maanta khudbo kuu akhriyo, kaiirulcilmi ahaa ayaa loo jeeda. Laa yasixu, ansixi maayo an yuraada in loola jeedo macnaahu alasli, macnihiisa asalka in loola jeedaahi wax ansaxaya ma aha weeyaan. Walihaada qaaluu, waxay yidhaahdeen sidaa darteed, walihaada sidaa darteed bay qaaluu waxay yidhaahdeen fii tacriifiha, kinaayada markay qeexayeen, lafdun lafdi weeye, lafdigoo uriida bihi loola jeedo laazimu macnaahu, macnihiisa waxa ka dhalanaya loola jeedaa, ma aha isagii lafteed, maca jawaazi iraadati almacna alasli, iyadoo ay la jirto macnihii asalka ahaa in loola jeedana ay dhici karto. Maxaa yeelay? Liannahu, maxaa yeelay, laa qariinata tamnacu min hadihi aliraada, qariino kaa reebayso macnaha asalka inaad u jeedaahi ma taalla meeshaasi weeyaan, maba jirto, halkaa ma muuqato. Waalamhilatu almadkuuratu, tusaalooyinkaa la soo sheegay oo musanifka halkaa nuskhada uu noogu soo sheegay, matniga noogu soo sheegay, tuwadixu dalika, arrinkaas ayay caddaynaysaa, tusaalooyinka kuu caddaynaya. Falmar'atu tawiilatu alcunuqi, haweenta qoorta dheer, idaa aradnaa an nasifahaa bidalika, markaanu doonaynay inaan ku tilmaamno luqun dhirir, tasriixan aan caddayn aan caddaynayno markaan rabno, haddaan rabno, qulnaa waxaan leenahay hiya tawiilat alcunuq, waa mid luqun dheer baan leenahay. Aw amase shabahnaa, waxaan ku shabahaynaa jiidahaa bijiidi alghazaali, maaragtay luquntii eelada oo kale ayay leedahay ayaanu ku tilmaamaynaa. Walaakina anagu.
Idaa aradnaa haddaanu doonno maa huwa ablaqu min haada, macnaha sariixa ah wax ka baliiqsan, ka ablaqsan oo ka balaaqo badan haddaanu doonayno, wa acmaqa kana dhumuc weyn oo ka maarata ka qoto dheer, acmaq ah, fazicnaa waanu aadaynaa ilaa usluubi alkinaaya. Fazicnaa waa yani fazaca argagaxaa la yihahda, laakiin hadda nadhabu waa dahabna oo kale waa. Waxaan aadaynaa ilaa usluubi alkinaaya, usluub alkinaayaan aadaynaa. Fanaquul waxaan leenahay fi hada almacnaa, waa luqun dheertaa markaan rabna inaan dhiraahno kinaayatun, kinaayo weeye fii hada almacnaa. Wanaquulu waxaan leenahay fi hada almacnaa, macnahan oo luqundhirirka ah, kinaayatan, kinaaye ahaan waxaan u odhanaynaa hiya baciidatu mahwa alqurdi, waxaa weeye waa masaafada dhegteeda iyo garabkeeda u dhaxeeya miduu dheer yahay wey. Yacni laalaadka ay dahabku iyo maaragtay xulyadii ay soo laalaadaan baa masaafo dheer leh oo kale wey. Ay in ana alxuliya, biladii dahabkii iyo wixii ay wadatay iyo fidadii, alladii yakuunu fii uduniha, oo yani fii uduniha dhegteeda dhexdeeda ahaaday, mutadaliyan mid soo raaraca way soo laalaado, mutadaliyan xaaloy ku soo laalaado, yajidu masaafatan waasicatan baynahu wa bayna katifiha, wuxuu helayaa, yajidu wuxuu heli, yacni dahabkaa soo raaraco, masaafatan meel waasicatan aad u ballaaran oo baynahu isaga iyo wa bayna katifiha garabkeedii shaxmatul udunka iyo ayada ayuu helayaa. Marka dahab dheer bay qaadan maadaama ay luqun dheer tahay weya, lituuli cunuqihaa, liajli tuuli cunuqihaa, luqunteeda dhirirkeeda darteed. Wa haada bilaa shakin, arrinkan waxaan shaki ku jirin, ablaqu inuu ka baliiqsan yahay, ka xayl dheer yahay min atasriixi, caddayntii oo ah tiraahdo tawiilat alcunuq baciidatu mahwa alqurdi baa ka baliiqsan weeyaan. Wakadalika qowluhum baa la mida hadalkoodii ay yidhaahdaan huwa fulaan, ninka la yidhaahda kaiiru ramaadi, dambaskiisu miduu badan yahay wey. Fa huwa kinaayatun cala alkarami, waa kinaayo oo laga kinaayoonayo yacni karamkii, deeqsinimadii in la caddeeyo laga leexanayo weeyaan. Walaakinahu biariiqin baciidatin, laakiin ariiqo fog baa looga fogaadaa, yantaqilu fiiha dihnu, maskaxdii iyo caqligii oo u wareegayo u guurayo min macnan ilaa macnan. Yacni waxaa leedahay hadal dheer baxnaa wuxuu ka wadaa markii ay maaragtay ay qariinadiisa baciida tahay iyo maray qariibo tahay waxbay sheegaan. Marka hadda fiiri inta uu maraya, fiiri macnaad ka tegi mar hebel maaragtay dambaskiisu waa badan yahay, macnaheedu waxaa loola jeedaa qoryo badan buu gubaa, qoryaha badanuu gubaya waxaa loola jeedaa yacni maaragtay raashin badanuu kariyaa, raashinkaa badanuu kariya waxaa loola jeedaa maaragtay ka dhalanay daliil u tahay marti badan inuu siiyo oo meesha timaado. Martida badan yah waxay tusaysaa ninka martida badan inuu deeqsiiya. Marka masaafa baciida la maraya saasuu u jeedaa wey. Yantaqilu biha fiiha adihnu, caqligii ayaa min macnan ilaa macnan, macnou ka tegi macno kaloo aadaya. Faina karata aramaadi, asaga kuu tirinayo, faina karata aramaadi, dambaska badidiisu, daliilu wuxuu daliil u yahay calaa karati maa yudbakh, waxa la karinayo yani tirobadnidiisii wey. Wadihnu marka yacni dihnigii oo caqligiiya yarbitu wuxuu isku xirayaa bayna haadaa, arintan oo karati ramaadka ah, wa bayna karati duyuufi, martidii badideedii ayuu isku xirayaa weya. Wayantaqilu sariican, haddana si degdeg ah ayuu wuxuu u aadayaa ila almaqsuudi, oo waa maxay maqsuudkii? Waa maxay? Wahuwa karat ljuudi, deeqsinimadiisu inay badan tahay weeyaan. Markaasuu yihi wa min jamiili alkinaayaati alcaamiya, dadka caamada ah waxyaalaha ay kinaayoodaan, kinaayooyinka ay ka hadlaan waxaa ka mid ah kuwooda wan wanaagsan, waxaa ka mid ah qowluhum ay dhaheen can iطacaami aladiidi, cunadii macaanayd ay ku yidhaahdeen ta'kulu asaabicaka bacdahu. Yacni waxay yidhi cunno macaan markaa cunto ayay waxay yidhi markii cunada kaa dhammaato sidaad weli u dhadhansanayso u sii jeceshahay farahaada inaa cuntaaba aad maarata farahaadaad cuni cunada gadaasheeda wey. Fa inahu warkan yalzamu waxaa ka dhalanaya minhu lacqu lasaabici, faraha dhuuqidoodii la dhuuqo, iyo wa cadamu shabici minhu, inaan cunadii laga dhargin oo weli u sii baahan tahay, dhargid la'aan inaadan dharag aadan helin ayay tusaysaa wey. Sababtuna waa maxay? Lixalaawatihi, raashinkii macaankiisii ayaad maaragtay farahaada la sii dhuuqdhuuqi, laa likifaayatihi, maaha inuu asaga kugu filan yahay, kuguma filana, weli waa u sii baahan tahay weyaan. Wayalzamu min dalika waxaa ka dhalanayo Annahu raashinkii waa masaafadii baciidada ahayd, qariina baciida weeyaan, turuq baciida lagugu tusinaaye, fii gaayati ladda inuu yahay, macaankiisa meel fog inuu jiro, haaya uu leeyahay, fii gaayati ladati waacm, dhadhanka iyo maaragtay macaankiisa inuu aad u fog yahay bay ku tusinaysaa weeyaan. Wa min axsani maa samictuhu, waxaan maqlay kuwa waxa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah fi lkinaayaati, kinaayooyinka la sheego waxaan maqlay kuwa ugu fiican, yani ugu wanaagsan waxaa ka mid a qowluhum ay dhaheen caman laa yusalli walaa yasjud, qofka aanan weligii tukan oo weligii Ilaahay u sujuudin, cafiifu ljabha, waa nin ay dhowrsan tahay wejigiisa u dhowrsan yahay way dhaheen. Bimacnaa waxaa loo jeeda wejigiisaa dhowrsan waxa weeye ay laa taqacu jabhatahu cala alardi, wejigiisu marna dhulka ardadii ma aysan gaarin, lanna weligii ma sujuudin, Ilahay uma una sujuudin, liannahu laa yasjudu. Sababtay u dhowrsan tahay waa maxay? Liannahu laa yasjud, ma sujuudo weeyaan. Wa min jamiili alkinaayaati ashicriya, kinaayooyinka shicriga ah ee gabayada waxaa ka mid a shaacirkii qowlkiisi waa Ziyaad alacjama la yidhaahdaa: ina almuru'ata walsamaaxata wاnnada fii qubatin duribat cala bni alxashraji. Ina almuru'ata yani sharaftii, wasamaaxata saamixidii ama yani deeqsinimadii, wanadaa catiyadii, yaa waxay ahaadeen saddexdaasi fii qubatin, qubaday korkeeda. Quba umaa iska dhahna annagana meesha qubadaa la yidhahda, quba wax kale uma naqaano malin Soomaaliga. Baashaas masaajidka korkiisa masaajidiya lagu sameeyo, qubat alkhadraa tii Madiine ku tiilay oo kale, taasoo duribat lagu sameeyey, lagu dhisay cala bni alxashraji, Ibn Xashri korkiisaa laga dhisay, leanna boqoradaa samaysan jiray, madaxde saasay samaysan jireen. Marka qubadiibuu ku sugay, laakiin mawsuufka u jeedaaye qubada lafteeda looma jeedo weeyaan. Araada shaaciru, wuxuu u jeedaa ninka gabyaaga ahaa, an yuhbita inuu sugo haadihi sifaati, sifooyinkanu saddexda ah, lilmamduuxi kii la ammaanayo Ibnu Xashraj ah, laakinahu lam yusarix bidalika, ma unan caddaynin, bal inuu caddeeyo iska dhaafe, ahbatahaa wuu sugay fii usluubi kinaayatin badiicin, kinaayo usluub oo kinaayo oo aada u xayl dheer oo aada u qiimo badan ayuu maaragtay yuu ku sugay. Fajacalahaa, markaasuu saddexdii sifo wan wanaagsaneed wuxuu yeelay fii qubatin, qubadaasoo duribat cala bni alxashraji, ninka Alxashraj la yidhaahdo, Cabdalla bni Xashraj ayuu maaragtay ayuu ku dul dhisay, xataa lakaannahaa jasadahu kullu, inayba ayadii tahayba qubadii jasadkiisiiba inay ka mid tahay, jirkiisa inay ka mid tahay ayuu maaragtay saasoo kale ku sifeeyey. Wa ka qowli alaakhari, nin kale hadalkiisii uu yidhi wey: alyumnu yatbacu dillahu waalmajdu yamshi fii rikaabi. Alyumnu, barakadii iyo khayrkii, yatbacu wuxuu raacaa dillahu, fulaan hooskiisuu la socdaa, maba ka haraba, weligii khayrka waa ag taagan yahay, waa la socdaa. Waalmajdu sharaftiina yamshi fii rikaabihi, yacni waxa weeyaan rikaabkiisay la socotaayo marna kama harto, saasuu leeyahay. Yacni waxa weeye ina alyumna yatbacuhu aynamaa saara, yacni wanaaggii iyo khayrkii iyo barakadii meel alle meeshuu aada ka hari maayo, wuu la socotaa ninkaas, ninkaana la socotaa weeyaan. Marka halkaa waxaa laga garanaya itibaacu lyumni dillahu, markiiba barakada ay hooskiisa raacdaahi yastalzimu nisbatahu ilayhi, in asaga yumnigii asaga loo nisbeeyey ayay arrintaasi tusaysaa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.